Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ujeedkiisu uu ahaa in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo cudurka kansarka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation. Kulankani ayaa diiradda waxaa lagu saaray ka hadalka astaamaha iyo ka hortagga cudurka kansarka si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho faham buuxa. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dood iyo cilmi baaris ku saabsan sida dadka Soomaaliyeed ay ugu nugul yihiin dhibaatada cudurka halista ah ee kansarka. Kulankani waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, ururada dhakhaatiirta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Aasaasaha hay'adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, ayaa ugu horreyn ka hadashay madasha lagu qabanayay wacyigelinta cudurka kansarka.
Waxaa la Soomaaliya 100 milyan ah waxaa ku baxday isbitaal inay u aadaan dalka Indiya. Haddii 100kaas milyan iska ilo dadka qurbaha ka imaaday isbitaal u aada dalka Indiya, haddii 100kaas milyan wadanka la gelin lahaa, maxaan heli laheen? Dhakhaatiirtaas ajnabiga loo tagaya inay dalka imaadaan, inay dadka caawiyaan, inay isbitaallo waaweyn aan helno. Maanta adoo xildhibaan ah, adigoo ma taqaannaa dhakhtar weyn oo bulshada ay taqaana ah, inuu qof ma aragtay 10 jir ah, 8 jir ah, 30 jir ah, mustaqbal leh inay kansar ugu dhimato wax fiican ma aha. Haddii daawadiisa la heli karo, haddii caawinaadiisa la heli karo, haddii aanaa codka inaan ku bixinana, waxaa habboon inaan codka ku bixino si ma taqaannaa u badbaadino dadkeena. Baarlamaanka waxaa u soo imaateen oo u soo dhaarteen inaa bulshada u shaqeysaan. Waxaa idinka codsanayaa maanta ina ma taqaannaa barnaamijkan oo noqonay mid keliya ina adinkana dhinaciisa ugu ololeysaan, si ma taqaannaa hooyada maskiinta baadiyaha ka imaaneysa ee Xamar u imaaneysa inay isbaarto, in maaragtay ay hesho dhaqaalihii hooyadaas ku badbaadi lahayd.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay kulankani ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wacyigelin laga sameeyo cudurka halista badan ee kansarka.
Waxay ka aaminsan yihiin cudurkan lama daaweyn karo, laakiin xaqiiqda waxay tahay early detection. Haddii cudurkan lagu sameeyo waqti hore la ogaado, waa la daaweyn karaa. Marka waxaa waajib noo wada yaallo weeyaan bulshada sidaan ugu sheegi lahayn cudurkan hore haddii loo ogaado waa la daaweyn karaa.
Isbitaalka aan joogo kale, isbitaal neef mareena waaye. Xanuunada ugu badan, kansarka ugu badanaa maalin kasta la kulmo waa esophageal carcinoma, midkan oo dhuunta ah. Bukaankii oo late stage ah, waxba laqi karin, dhuuntii waxba loo sameey karin, xaaladihii ugu dambeeyay ku jira. Intaas oo ka horreysan waxaa laga yaabaa inuu ku wareegayay meelo aan waxba laga caawin karin. Qof yaraa waxaa qabtaa TB, mid yaraa waxaa yaraa waxaan wax kale waaye, qofba si ugu sheego. Marka aadaan u soo dhaweynayaa in maanta ay bulshadu wax iska tiraado. Qof kastoo annaka naga mid ah hadduu messagekaas qaadano xaafadiisa gaarsiiyan, waxaa laga yaabaa inaa kumaan kuna qoysa ay caawa fariinteenu gaarto.
Runtii cudurkan kansarka ah dalkeenna aad ayuu u hayaa waqtiyadan dambe, dadkeennana uu u dhammaynayaa yar iyo weynba. Sanadkii hore bishii May iyo Juun waxaan tegey dalka Hindiya. Dadka runtii u jooga Hindiya caafimaadka ee Soomaaliyeed intooda badan waxaa geeyey cudurka kansarka ayay meesha u joogeen. Marka waa muhiim in cudurkaasi bulshadeenna laga wacyigeliyo dhibaatadiisa, laga wacyigeliyo waxyaabaha keena.
Soo dhaweynayaa dabcan oo ku hadlaayo magaca guddiga adeega bulshada ee aqalka sare. Tan kale, waxaa muhiim ah waxyaabihii laga dhawaajiyey si haddaa loo sheegay inay outcome yeeshaan, waxayna ka soo baxaan. Waxa ka soo baxaya maxay tahay? Wax in laga faa'iidaysta waaye. Cudurkii kansarka waa laga hadlay, asbaabihiisa iyo dhibkiisa iyo problemkiisa. Maxaa marka yacni nala gudban? Wasaaradda caafimaadkan wasiirkii waa jooga, wasiir ku-xigeenkii, anigoo guddiga adeega bulshada oo weliba aan oo xisaabtan ku leh wasaaradda caafimaadkana waa joogaa. Markaad waxaa loo baahan yahay arrintaas in loo dhaqaaqo wax ka qabashadii. Xildhibaanadii oo Doctor Aweys hadda intuu sheegayaen waa joogaan. Marka arrintaas sida wax looga qaban lahaa in maskaxda la maaxiyo. Wacyigelinta waa la wada sheegay oo wacyigelinta waa muhiim, oo wacyigelinta yani wasaaradda iyo inta kale, muxuu ahay, civil society-ga iyo howlaha kale dhan ayaa qaadan karaya dhakhaatiirta.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bulaale, Ayaa soo xiray kulankani looga hadlayey islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga wacyigelinayay xanuunka kansarka.
Loo baahan yahay waa isku xirnaanshaha dhakhaatiirta, ururada bulshada, haweenka, caafimaadka, wasaaradda caafimaadkana madasha iyo meeshaba waa idiin diyaar. Tiimka hadda ka shaqaynayay iyo wixii ka soo baxana waxaan rajaynayaa insha Allah inay xafiiska noogu yimaadaan, noo soo bandhigaan nuxurkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya meeshan, annaguna aan garab ka siino sidii loo sameyn lahaa ama communitygaasayto kansarka societygiisa sameyn lahaa ama foundation loogu heli lahaa sanduuqyo sadaqada ummadda Soomaaliyeed gacmahooda ay wax ku wada dhisteen. Haweenkan hadda runtii aad bay uga hadleen arrintaa. Marka guud ahaan maanteeto waxaan leenahay waa maalin aan ka kororsanay aqoon, fahnay cudurka kansarka meelaha uu marayo. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii guud ahaan tiimka ka soo shaqeeyey. Haddaa wasaaradda caafimaad nahayna, inta qabta cudurka kansarka waxaan leenahay Allah idin caafiyo. Inta aan ma taqaannaa hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku baraarugsanna in ay ayagana ku sii baraarugsanaadaan. Waxa hadda inta laga sheegay intayna fadhisaa horta inay u nugushahay oo ayaga naftigoodana xaafadooda sii gaarsiiyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah.